Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somaali Media. Waa 17-ka bisha Dilqacda sanadka 1447 taariikhda Hijriyada. Waa habeenimo Isniin, Talaada ay soo galayso, waana 4-ta bisha shanaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena habeenimo caawa waxaa ka mid ah Imaaraadka Carabta war ay dhowaan soo saartay in yar ka hor waxa ay ku sheegtay in la weeraray mid ka mida maraakiibteeda shidaalka oo ay weerareen ciidamada dalka Iiraan. Caawa xiisada Bariga Dhexe maahan mid sahlan. Faahfaahinta iyo warbixinta arrinta ku saabsan ayaynu dul istaagi doonaa. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijkeedu ku henayana waxaa ka mid ah xogayaha dhaqaalaha dalka Maraykanka, Secretary Scott Bessent, ayaa ammaanay Imaaraadka. Waxa uu sheegay inay tahay guul weyn in Imaaraadka OPEC ay ka baxdo, xubinimada dalalka shidaalka soo saara inay ka baxdo. Waxa uuna ku ammaanay go-aanka geesinimada leh Imaaraadka, wuxuuna sheegay in suuqyada caalamka ay wax weyn ka tari doonto, gaar ahaan shidaalka. Waxaan ku hayaa macluumada iyadoo maqal iyo muuqaala. Qodobka xiga barnaamijka waxaan idinku hayanaa xogayaha guud ee NATO Mark Rutte ayaa sheegay in Maraykanka ay ka niya jabeen dalalka reer Yurub, gaar ahaan markii uu socday dagaalka Iiraan oo Maraykanka u waayey garabka dalalka NATO. Waxaan ku hayaa Mark Rutte oo sharxaya saameynta arrinta ay ku yeelan karto xiriirka Maraykanka ee wadamada reer Yurub. Qodobka ugu dambeeyana waxaan kugu hayaa sheeko xiisa badan. Dhakhtar ku takhasusay arrimaha hurdada iyo maskaxda ayaa sheegay ninkii Donald Trump ahaa maba seexduu leeyahy ninkan wax hurdo la dhaho, gaar ahaan bishii dhammaata hadda Abril ahayd. Trump intuu hurdo aaday u yartaa leeyahay. Maxaa hurdada u diiday Trump? Waxaan ku hayaa sheekadan iyadoo maqal iyo muuqaala. Ninkii Trump ahaa TikTok, Facebook, Instagram, Snapchat, Twitter ayaa hurdadii ka qaaday. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu barnaamijka idinku haynaa.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga balyo. Shirkadda Najmudiin Xaj and Cumra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj and Cumra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdiima la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Ajarka ugu weyn waa marka waalidkaaga ka cumrayso iyagoo dhintay adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashada hortaada ka muuqda.
Soo dhowaada mar kale, habeen wanaagsan. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Aynu ku bilowna barnaamijkeena habeenimo caawa. Imaaraadka Carabta war ay soo saareen in yar ka hor waxa ay ku sheegeen in la weeraray mid ka mida maraakiibtooda qaada shidaalka. Waxa ay sheegeen markabkooda shidaalka qaada isagoo maraya Hormus in ay ciidamada Iiraan ay duqeeyeen oo ay gantaallo ku dhufteen. Waxaa warkan soo saaray wasaaradda arrimaha dibadda Imaaraadka Carabta oo war-saxaafadeed ay in yar ka hor la wadaagtay warbaahinta ay ku sheegtay weerarkan. Waxa uu ku soo aadaya hadalkan ka yimid Imaaraadka Carabta xilli in la sheegay ciidamada Iiraan ay sheegeen in laba gantaal lagu dhuftay markab ka mida maraakiibta dalka Maraykanka oo marayay xeebaha Hormus. Tani waa xiisad iyo xaalad kale. Haddaba caawa waxaa jira cabsi weyn oo Bariga Dhexe ka taagan, taas oo ah in ay suurtagal tahay intaanba aroortii la gaarin in ay isgaraacaan Maraykanka iyo Israa'iil oo dhana, Iiraan oo iyana dhana. Laakiin dadka arrimahan wax badan ka qora ama ka faalooda waxa ay leeyihiin dagaal kastoo caawa iyo berri ama isbuucaanba dhaca ma noqon doona baa laleeyahay mid Imaaraadka ay ka maqnaan karayso. Waa ay ku qasban tahay in dagaalkan Imaaraadka Carabta ay gasho oo ay qayb ka noqoto, waayo Iiraan ma dayn doonto Imaaraadka weerarba oo lagu qaado. Oo hadda Iiraan waxa ay sheegtay inay la wareegtay maabkii ugu dambeeyay oo aanu barnaamijka hore ku sheegnay qayb ka mid a xeebaha Imaaraadka Carabta inay la wareegtay. Haddaba maxay xaaladdu noqon doontaa? Cidna ma sheegi doono waxaa dhici karayo, laakiin cabsi ayaa jirto ah in dagaalka sida ugu dhaqsiyaha badan saacadaha soo socda uu ku qarxi karayo. Waayo, intaanu gelin qodobka xiga barnaamijka oo aan idinkugu hayo xogayaha dhaqaalaha dalka Maraykanka oo war yaab leh ku hadlay, bal aan ka hormariyo qodob xiisa leh oo ka dhacay dalalka Khaliijka. Laba dal oo ka mid a dalalka Khaliijka.
Ayaa waxa ay qaadeen laba tallaabo oo kala gedisan. Tusaale, boqorka dalka Baxrayn Xamaad bin Ciisa Al Khaliifa ayaa jinsiyadii Baxrayn siiyey, islamarkaana la taliyo sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Baxrayn u magacaabay diblomaasiga weyn Badar Moxamed Al Awadi. Boqorka, ninkan boqorka Baxrayn uu u magacaabay la taliyo sare ma ahayn qof iska caadiya. Ninkan diblomaasi sare u ahaa, wuxuuna ahaa safiirka Kuwait u fadhiya Ingiriiska. Ninkan isagoo Kuwait fadhiyo oo safiir ah ayaa hor safiirnimadiisii laga qaaday, dhalashadii Kuwait waa laga ceshtay, dal-la'aan buu noqday ninkan. Dhalasho ma haysto, dukumiinti uu ku safro ma haysto, safiir ma ahan. Sababta ma caddo. Badar Almuxamed Alwaadi isagoo safiir Kuwait u fadhiya Ingiriiska lagala noqday dhalashada, isla markiiba wuxuu fursad ka helay dalka Baxrayn. Muddo 4 bilood dal-la-aan u ahaa ninkan, sida ay maanta baahisay ama ay qortay wargeyska Alcarabiya Aljadiid. Bishii Janaayo ama January ee sanadkan 2026 ayaa go-aan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Kuwait waxaa lagu sheegay Badar Moxamed Al Awaadi in jinsiyadii lagala laabtay, kadib markii la sheegay aabbihii oo ahaa sargaal sare oo amniya oo geeriyooday in horay wax isdabamarin sharciya uu u sameeyey, taana uu ku lumiyey xuquuqdiisa dhalasho. Balse Baxrayn oo ka faa'iidaysanaysa khibradda Al Awaadi ayaa maanta si rasmi ah jinsiyadda u siisay, halka loo magacaabay darajo ka sarreysa xil kasta oo uu horay uga soo qabtay dalkii uu asal ahaan ka soo jeeday ee Kuwait. Bal ka waran ninkan sawirkiis idiin muuqdo? Aabbihiis waa Kuwait, waa Kuwaiti, isaga waa Kuwaiti. Dalka Kuwait dhalashadii uu ka ceshtay, wax kale loogama ceshay. Aabbihiis hadda kahor wax musuqmaasuq sameeyey, aabbihiis hadda kahor wax isdabamarin uu sameeyaa lagu haystaa. Cajiib. Waayahay saaxiibada qiimigalo, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Intaynu u gudbin qodobada kale ee barnaamijka, aan idinla wadaago war degdeg ah oo hadda soo dhacay oo ka imanaya dhanka Imaaraadka Carabta. Imaaraadka ayaa sheegay in ay hadda ku socdaan weeraro uga imanaya dhanka Iiraan oo iskugu jiro gantaalo iyo drones. Gaar ahaan Iiraan ayaa lagu waramayaa in ay beegsanayso Fujeero oo ka mid ah Imaaraadka Carabta. Waxauna weerarkan ku soo aadayaa in yar ka hor markii ay sheegeen in Iiraaniyiinta in ay haystaan qayb ka mida oo ay la wareegeen Hormus, gaar ahaan qaybta u dhow badda Imaaraadka Carabta. Imaaraadka waxa ay wajahaysaa xaalad aada u adag. Waxa ay hadda tilmaamayaan in ay fureen oo ay nidaamkooda difaaca u diyaar garoobeen inay qabtaan gantaalada iyo droniska. Ma muuqato in hadda ay xaaladdu degan tahay, waxaana ay warbaahintu ku waramaysaa iyo dadka arrimahan ka waramaya caawa xaaladda Bariga Dhexe in ay halis weyn wajahayso. Israa'iil ayaa la filayaa in dagaalka ay kusoo biirto caawa haddii weerarada Iiraan ay kusii socdaan. Imaaraadka Carabta waa saaxiibo dhow oo aada isu garabsada Imaaraadka iyo Israa'iil, waana dalka keliya ay xiriirka wanaagsan la leedahay marka laga hadlayo dalalka Khaliijka. Israa'iil aad bay Imaaraadka ugu xisaabtantaa. Maraykanku waxa uu aada u soo dhoweeyey go'aamadii u dambeeyey ee ay qaateen Imaaraadka Carabta oo ah inay ka baxaan OPEC. Si kastaba ha noqotee, dagaalkii ugu dambeeyey ee dhex mara Imaaraadka iyo Iiraan, gaar ahaan duqayntii Iiraan ay ku waday Israa'iil iyo Maraykanka, si daran ayaa loo duqeeyey Imaaraadka. Lama huba inay awood u yeelan karayso inay iska difaacdo gantaalada uga imanaya dhanka iyo ciidamada ilaalada kacaanka dalka Iiraan. Iiraan isbuucii hore waxa ay sheegtay inay heshay qalab military oo cusub, gantaalo iyo drones iyo nidaam difaac oo ay sheegtay inay ka heshay dhanka Ruushka iyo sidoo kale dhinaca iyo China. Maraykanka waxa uu Bariga Dhexe soo dhoobay ciidamadii ugu badnaa ee abid halkaa uu keeno. Caawa ilaa iyo berri mar kale xaalad adag oo halis ah ayay ku jiraan dalalka Khaliijka, gaar ahaan Imaaraadka. Israa'iil mar kale dadweynaha ayaa lagu waramayaa in lagu wacyigelinayo inay isku diyaariyaan diyaargarow ay ku geli karayaan godadka dhulka hoostiisa ah. Nidaamka difaaca Israa'iil ayaa isna lagu waramayaa in heegan la geliyey. Wixii kusoo kordha xiisadan iyo xaaladan, barnaamijyada dambe ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa. Qodobkan waxaynu ku eegeynaa xogayaha dhaqaalaha dalka Maraykanka, Secretary Scott, ayaa ammaanay Imaaraadka Carabta.
Galabtay waxa uu ku ammaanay in Imaaraadka ay ka baxday dalalka OPEC, wuxuuna sheegay taasi inay wax weyn ka tari doonto dhaqaalaha adduunka, gaar ahaan suuqyada shidaalka. Wuxuu uu ku ammaanay Imaaraadka inay qaadatay go'aan geesinimo leh. Waxaa la weydiiyey Scott in dhaqaalaha dadka dadweynaha Maraykanka ay wax weyn ka tarayso. Waxaa la weydiiyey in xaaladu isbedel noqonayso. Maxaa dadka Maraykanka u sheegaysaan? Ilaan shidaalkii ku qaaliyo, doolarkii waa dhacay, dhaqaalihii waa sii adkaanaya. Maxaa dadka u sheegaysa? Marka dadku rajo gelinayay, waxa uu lahaa isbedelaa dhacay. Hadda waa aragtaan, Imaaraadka waxay ka baxeen dalalka OPEC. Taas wax weyn bay ka tari doontaa, shidaalkii uu isbedeli doonaa, dhaqaalihi isbedeli doona. Bal ila daawo hadalka xogayaha dhaqaalaha dalka Maraykanka isagoo u waramayey warbaahinta ama TV-ga Fox News.
You say to the American consumer that help is on the way. You have it in mind.
Help is on the way as of today. The way to think about it is the market, because of the conflict around the strait, is in deficit about 10 million barrels a day, between 8 and 10 million barrels a day right now. So every crude carrier that goes through has about 2 million barrels. So four or five crude carriers a day coming through of the pent-up demand. We think there are more than 150, 200 crude carriers that can come out. So I think the market's going to be very well supplied. The other thing, too, is I am confident on the other side of this, the world's going to be awash in oil. That the UAE has come out of OPEC. They're going to be pumping more. OPEC just announced they're going to be pumping more. And the U.S. has record crude deliveries. We are the number one energy superpower in the world, and we have never delivered so much crude.
Waay, kaasi waxa uu ahaa xogayaha dhaqaalaha dalka Maraykanka oo sheegay markii la weydiiyey dadka reer Maraykanka maxaad rajo gelinaysaan, waxa uu yidhi in ay Imaaraadka shidaal badan soo fasaxayso, suuqyada shidaalku ay degi doonaan, sidoo kale dalalka OPEC iyagana ay wax soo saar badan samayn doonaan. Laakiin marka la eego hadalka xogayaha, dagaalka iyo waxa maanta socda iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyay ee Hormus ka dhacay, oo ay ka mid tahay markabka Maraykanka ay sheegtay Iiraan in la duqeeyey, iyo Imaaraadka oo sheegtay markab ay leedahay in Iiraaniyiintu duqeeyeen, iyo weli xiisada Hormuus oo kacsan, iyo Iiraan oo weli xayiraad ku haysa, iyo Maraykanka oo Iiraan xayiraad ku haya, waxaa la leeyahay hadalkaasi ma ahan mid rajo iyo mustaqbal wanaagsan muujin karayo. Waayahay, saaxiibada qiimiga low, qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos u gelaynaa. Xogayaha guud ee NATO ama booska NATO, Mark Rutte, ayaa sheegay in Maraykanku uu ka niyad jabay, xaqna uu leeyahay in uu niyad jabo. Waxa uu Mark Rutte sheegay Maraykanka, gaar ahaan Trump, in uu waayey rajadii uu ka lahaa dalalka reer Yurub, gaar ahaan saaxiibadiisa NATO. Dagaalka Iiraan ayuu filayay Trump in garab lagu siiyo. Trump dhowr jeer ayuu ka codsaday dalalka in ay garab siiyaan oo ay ku biiraan, khaasatan markii la xiray Hormus. Waxa ay Maraykanku filayeen in dalalka NATO ay dagaalku soo galayaan oo xoog lagu furo Hormus, laakiin dalalkii NATO dhan hal dal oo usoo hiliyey Maraykanku waayey, keligiisu noqday. Maraykanka hadda waxa uu sheegayaa inay ka fakarayaan in Maraykan laga saaro NATO xubinnimadeeda, taas oo keeni karayso in dib u eegis lagu sameeyo NATO qaabkay u shaqaysay iyo awoodaheeda. Dhinaca kale, Maraykanku waxa uu qaadayaa tallaabooyin ay ka mid tahay ku dhawaad 80,000 oo ciidamo oo ka jooga Yurub inuu ka saarto, 5,000 ka mid ah deg deg uga saari doono dalka Germany. Haddaba Mark Rutte waxa uu cudurdaar u sameynayaa madaxweyne Trump iyo maamulkiisa oo uu sheegay in ay niyad jab weyn ka qaadeen dagaalka Iiraan iyo sida uu garab uga waayey saaxiibadiisa reer Yurub iyo NATO. Waa kana Mark Rutte arrintaa ka hadlaya.
As we know, there has been some disappointment on the US side when it comes to European reaction to what is happening now in the Middle East and the campaign of Israel and the US against Iran. But I would also argue that what I'm hearing from all my contacts with European leaders is that European leaders have gotten the message. They heard the message from the US loud and clear. And we have seen all these countries now participating with their bilateral agreements, making sure that when it comes to basing requests and all the logistical support, this is delivered. I see more and more European countries pre-positioning essential logistical and other support, for example, mine hunters, minesweepers, close to theater, so that for the next phase they are ready. So I would argue that yes, there have There has been some disappointment from the US side, but the Europeans have listened to the message from the US and from the US president, like they did last year when it came to the NATO summit and the 5% spending commitment.
Waay, kaasi waxa uu ahaa sida Sky News ay soo daynayso. Xogayaha NATO waxa uu leeyahay fariinta Maraykanka wadamada Yurub way maqleen, NATO way maqashay, loud and clear, si dheer oo nadiifa ayaan u maqalnay, waana xaq u leeyahay inuu carada muujiyo Maraykanka. Laakiin hadda wadamada reer Yurub, hadallada aan ka maqlay madaxda NATO waa inay dhagaysan doonaan Maraykanka, marka dambe ay caawin doonaan ugu yaraan logistikada iyo waxyaabaha u baahan yahay iyo saldhigyo iyo meelo in laga caawin doono. Fariinta waa la maqlay, xaquuna u leeyahay inuu caroodo. Macnaheedu waxay tahay NATO waxay leedahay marka dambe dagaal Iiraan iyo Maraykan u dhaco waa la garab istaagayaa, waayo Maraykanku wuu carooday, Trump dhulku isku dhuftay, jahwareeraa ku dhacay. Waayahay, saaxiibada qiimiga low, qodobka xiga barnaamijka ayaynu u galaynaa, ahna kan ugu dambeeya guud ahaan barnaamijkeena. Dhakhtar ka mida dhakhaatiirta aad loogu xiran yahay barnaamijyadiisa dhanka maskaxda iyo caafimaadka hurdada, dhakhtarkan waxa uu leeyahay Madaxweyne Donald Trump bishii Abriil oo dhan hurdadaa ka suushay, social media waqtigiisa ku dhamaystay, stressaa ku dhacay, dagaalka Iiraan waa liyu geliyay, Trump wuu ku wareeray. Aniga ma dhahay, dhakhtarkaa dhahay, waan kula wadaagi doonaa. Wuxuu leeyahay ninka odayga ahaa maanta dhan TikTok, Twitter, ciyaal ciyaal camal, sida ilmaha teenage ku leeyahay, ciyaalka teenage-ka ah, ilmaha yaryarka ah oo moobeelada jecel. Ilmaha habeenkii waalidkiisoo moobeelka ma xarayaan. Habeenkii Trump moobeelka in laga qaado waayo wareekeen moobeelka. Ilmaha Yurub iyo Maraykan iyo moobeelada saacad. Trump hooyadiis lama dhoolo, wareer hayst, aabihiis ma dhoolo, yaa ka qaadaya? Trump baa xogeeye warka yeela. Maray gaalada haddana qabiil ma laha, mushkiladda jirto toltol ma laha, yaa qabaa'il ka qabanaya, qaraabo iyo wax. Xildhibaanadana 4.5 ma lagu keeno. Dhibaatada jirta, ninka asaa soo sharca meeluu istaagaa, wuxuu leeyahay dhulkaa xaaqaya, derbiyada idin dhisaya, horumaraa gaaraysa inuu leeyahay. Codo islaan Jamaican iyo oday Soomaali iyo waxaa u codeeyey oday Caraba iyo oday Mexican iyo oday cadaana u codeeyey. Qabaa'il baarlamaanka jooga malan iyo xildhibaano iyo suumadna malan kursigooda. Dadkan qof kasta dadaalkiisa lagu doortaa. Haddaa waalato laakiin keligaa waalanaysa. Inkastoo hadda xitaa Soomaalida qabiilka iskuguma gargaaraan, haddaa waalata adile waalna. Meeqaa laamiyada taagan? Ilaahay inta xanuunsan caafiya. Qabiilkii ma aqaan meelay aadeen. Almuhim, ninkii Trump ahaa wareera haysto, TikTokuba ka dhammaan la'yahay. Bismillah, maxkamadii buu u socdaa, ninaa ogahay maxkamadiisa. Ninka odaya wareera haysto, arrimaha qoyska baa lagu haystaa, ma ogi, wuu wareeray. Bal ila eg dhakhtarkan waxa uu ka sheekeynaya dhibaatada Trump haysto.
We discovered that there were only 5 days in April when the president did not post on Truth Social between 9 p.m. and 6 a.m. 80% of nights when he could be sleeping, he's posting. He is so regularly posting at times like 2:45 a.m., which, I think everybody knows nothing good happens at 2:45 a.m. 1 a.m., 12:30 a.m. There's no way that he's having any healthy sleep. He's clearly sleep deprived. When did he catch up on the sleep deprivation? We don't know. And we all know it's bad for your brain.
Waaye, Madaxweyne Trump waxaa la leeyahay Abriil inta lagu jiray maalmaha qaar, horta bisha Abriil, bisha afraadda dhamaatay, maalmaha qaar maba seexanaa lalahay. Salaada subax ay salaada subax ma dukadaane, macnaha xilligii salaada subax odayga message soo qoraa, Twitter soo dhigaa. Haddii dib loo raaco 2 saac ka hor xilligaas message soo dhigaayay, labadii habeenimo qoraal uu soo qoraayay. Macnaha there is no way qof caafimaad qaba oo caadiya oo seexday intaasoo qoraal uu soo qori karo. Qoraaladiisa markii la fiiriya, saacaduhu soo dhigay, ninkaa hurdadii ka tagtay, waa dhiban yahay. Marka anigu waxaan isweydiiyey, haddii Trump iyo madaxda Maraykanka iyo reer galbeedka hurdadooda iyo waxay soo qoraan saas loo qiimeynaa, nin waxaan isleeyahay kuweena haddii la qiimeyn lahaa madaxda Soomaalida dhib badanaa igana haysto, qaarkood ma seexdaan. Hadda kahor mar aan madaxtooyada tegey waxaan la yaabay, mar rab magaciisa inaan sheegnay, ra-iisul wasaaraha aan madaxtooyada xilli habeen ugu tagnay. Waxaa safnaa odayaal badan oo xildhibaano la dhahay, odayaal kale oo koofiyado waaweyn, oday dhaqameedya la dhahay. Waxaa la igu sheegay galabtii salaanta uu bilaabay iyo la kulankii ilaa caaw inuu ku jiraa. Markaan qiyaasay salaad subax ka hor ninkaan meetingkiis ma dhammaanayo. Waxaa niyad iska dhahay ninkan goorma wadan waxuu qabanaa? Biri subax makalaha haddana macquul ma ilaan subaxiyaab lagu gaaraa. Macnaheedu waxaa maalintii waa hurdaa marka ama qayb yaroo ka hurdaa, caqli uu ku fakaro dal iyo dad uu wax ugu tara maba haystaba.
Marka Trump asaga problema uu ku furan Iiraan iyo waxbaa haysto, madax la galay iyo habaarkii Venezuela iyo waxbaa ku dhacay, laakiin kuweenna ma aqaan waxaa ku dhacay, way dhimeen yaakhi. Marka horena qabiil, marka dambena qabiilkaa ka joogi karin. Meel yar haddii lagu dhiibo, wiilkaa iigee, agaasimi iga dhig, kan generaala u rabaa, xitaa midaa isaga kaa imaana wuxuu ku leeyahay, "Niyow, generaalada nugu yar annaga, ree hebel hadaana meesha adaa noo joog." Barnaamijkii aad kala socoteen Kow Somali Media waa inaga taa. Tan inta aynu kulmin barnaamijka midka xigo, nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaata. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.